Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a khubarada oo kala saaray duruufaha soo laabashada go'aamada Qaramada Midoobay iyo saameynta ay ku yeelanayaan Tehraan. Maxay yihiin faylalka Iiraan ee ugu muhiimsan ee looga hadlay Qaramada Midoobay dhowaan? Maxayse yihiin go'aanada laga soo saaray arrintan? Sidee ayay mas-uuliyiinta Iiraan uga jawaabeen go'aamadii u dambeeyey ee Qaramada Midoobay? Maxay Tehraan u go'aansatay inay 60% ku hodmiso uraniumka xarunta nukleerka ee Ford? Go-aanka guddiga IAEA ma burburin doonaa fursadaha lagu badbaadinayo heshiiska nukleerka? Maxayse Tehraan u diiday qaraarkii Qaramada Midoobay ee ahaa in la sameeyo guddi xaqiiqa raadisa oo ku saabsan mudaaharaadyadii dhowaan dhacay? Barnaamijka ayaynu arrinta ku falanqeynaynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Tan iyo markii Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka sanadkii 2018 iyo soo laabashada cunaqabateynta Washington ee ka dhanka ah Tehraan, taas oo iyaduna hoos u dhigtay ballanqaadidii heshiiska, dowladii hore ee Maraykanka ayaa ka shaqaysay in ay dhaqaajiso habka kicinta ee ka dhanka ah Iiraan, laakiin ma aysan dhicin wax faa'iide ah. Markii xisbiga Dimuqraadiga kusoo laabtay Aqalka Cad ayaa xukuumadda madaxweyne Joe Biden waxay qaadatay go-aan ay kusoo nooleynayso heshiiskii nukleerka, balse waxa ay ku dhacday shuruudihii Tehraan ee looga gol lahaa in laga qaado dhammaan cunaqabateynta saaran, taasoo keentay in wadaxaajoodkii nukleerka uu dhammaado. Tani waxa ay u gogol xaaraysaa ka doodista faylasha Iiraan ee hay-adaha Qaramada Midoobay. Kubaddii faylalka Iiraan oo lagu dhex rogo dariiqada Qaramada Midoobay iyo soo saarista go'aamo ka dhan ah Tehraan ayaa dhalisay calaamad su-aal weyn oo ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto iyo suurtagalnimada in daawashada sugidda amniga ay dib ugu soo noqoto Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasoo la macno ah in la sugo ammaanka faylasha Iiraan. Marka waxaa looga hadlayaa si caalami ah iyo sidoo kale suurtagalnimada in loo gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo soo celinta cunaqabateynta amniga ee Tehraan. Al-Jaziira ayaa su-aalahan iyo kuwo kaleba u gudbisay diblomaasiyiin hore iyo cilmi baarayaal u dhashay dalka Iiraan, kuwaasi oo isku raacay heerka uu dalka marayo marka la eego go'aamadii Qaramada Midoobay, waxayna ku dhiirigeliyeen dowladda dalkooda in ay badbaadiyaan heshiiska nukleerka, taasoo horudhac u ah yareynta xiisadaha ka jirta caasimadaha reer galbeedka. Maxay yihiin faylalka Iiraan ee ugu muhiimsan ee looga hadlay Qaramada Midoobay dhowaan? Maxayse yihiin go-aanada laga soo saaray arrintan? Wadaxaajoodkii nukleerka ee Vienna oo sii dheeraaday iyo fashilkii dhexdhexaadinta lagu badbaadin lahaa heshiiska nukleerka ayaa dib u soo celiyey xiisadii xiriirka Iiraan iyo reer galbeedka, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulhan ayaa ogolaaday in dhowr diyaaradood loo diro Ruushka bilo ka hor dagaalkii Ruushka ku qaaday Ukraine. Arrimuhu way kasii dareen oo waxa ay ku dedejiyeen in faylalka Iiraan lagu rogo dariiqada Qaramada Midoobay bilihii lasoo dhaafay. Guddiga maamul goboleedyada ee ka kooban 35-ka wadan ee Wakaalada Tamarta Caalamiga ah ayaa ansixiyey 17-kii Novembar go-aan lagu amray Iiraan inay si deg deg ah ula shaqeyso hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada ee baaritaanka raadadka uraniumta oo laga helay saddex goobood oon la shaacin. Waa go-aankii labaad ee noociisa ah oo ka dhan ah Iiraan oo ku saabsan baaritaanka IAEA, kaasoo caqabad ku noqday wadahadalka dib loogu soo nooleynayo heshiiska nukleerka, iyadoo Tehraan ay dalbatay in lasoo afjaro baaritaanada, mid ka mid ah shuruudaha dib loogu soo celinayo dhaqangalkiisa. Kadib mudaaharaadadii ugu dambeeyey ee ka bilowday Iiraan bartamihii bishii Sebtembar oo looga soo horjeeday dhimashada gabadh da'yar ee Mahsa Amini, Jarmalka iyo Iceland ayaa gudbiyay qaraar qabyo ah oo ay ku dalbanayaan in Tehraan lagu ciqaabo adeegsiga rabshadaha ka dhanka ah dibadbaxyaasha nabdoon. Toddobaadkii hore, Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey sameynta guddi xaqiiqa raadin ah oo ku saabsan waxa ay ku tilmaameen xadgudubyo lagu sameeyey mudaaharaadadii ka dhacay Iiraan in ka badan 2 bilood. Dhinaca kale, wakiilka Iiraan ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey Khadiija Karimi ayaa sheegtay in dalalka reer galbeedka aysan daacad ka ahayn dhaleeceynta Tehraan. Waxay doodaasi ku tilmaantay mid foolxun oo laga naxo, waxaana ay diiday dhammaan eedaha loo jeediyey, waxayna si gaar ah u weerartay Jarmalka, iyada oo sheegtay in ay ku xadgudbinayaan xuquuqda aadanaha ee reer Iiraan, iyada oo lala kaashanayo dalalka kale cunaqabateynta lagu soo rogay Tehraan. Bishii Juulay ee lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa yeeshay shir albaabada u xirnaayeen oo ay kaga doodayeen feelka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasoo ay Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka sheegeen in Ruushka uu u adeegsado weerarada Ukraine. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo ayaa kulankii albaabada u xirnaa ku xaqiijisay in wareejinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ka hor iyada oo aan golaha ansixin ay ka dhigan tahay jebinta qaraarka 2000.
231, kaas oo ansixiyey heshiiska nukleerka Iiraan 2015. Haddaba, sidee ayay mas-uuliyiinta Iiraan uga jawaabeen go'aamadii u dambeeyey ee Qaramada Midoobay? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku gacan seertay dhammaan go'aamadii Qaramada Midoobay ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyadoo ku eedeysay dalalka reer galbeedka in ay maleegayeen islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii ay u carqaladeyn lahaayeen barnaamijkeeda nukleerka oo dhinaca, islamarkaana ay faragelin ku hayaan arrimaheeda gudaha, iyada oo la siyaasadeynayo feelka xuquuqul insaanka ee Iiraan oo dhinac kale ah. Iyaga oo ka jawaabaya go-aanka golaha sare ee hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah, Iiraan waxa ay bilowday 60% tayeenta uraniumka xarunta nucleerka ee Fordo oo ku taala meel u dhow magaalada Qom ee koonfurta caasimadda Tehraan, taasoo ah heerka loo baahan yahay in lasoo saaro bam atomiga. Wakaaladda waxa ay sheegtay inay go-aansatay in ay adeegsato IR 6 centrifuges oo horumarsan si ay usoo saarto uraniumka la hodmay ilaa 60% nadiif ah. Waxa ayna ku hanjabtay inay jawaab cad ka bixin doonto haddii feelkeeda nucleerka loo gudbiyo golaha ammaanka. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareysay go-aanka kasoo horjeeda Iiraan ee ay kusoo rogeen dhowr wadan oo reer galbeed ah golaha xuquuqul insaanka, iyadoo ku nuxnuxsatay inaysan la shaqayn doonin guddiga xaqiiqa raadinta ah ee lagu sheegay qaraarkii dhowaan lasoo saaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kanani, ayaa xaqiijiyay in dalkiisa uu sameeyey guddi heer qaran ah oo ay goobjoog ka yihiin khubaro, qareenno, wakiilo rasmi ah iyo kuwo aan rasmi ahayn oo ku jira qaab dhismeedka waajibaadkooda qaran ee saaran, waxayna wadaan baaritaano dhab ah oo ku saabsan feelkan. Maxay Tehraan u go-aansatay inay 60% ku hodmiso uraniumka xarunta nucleerka ee Fordo? Go-aankan Iiraan wuxuu ku yimid jawaab celin la-aanta hay-adda tamarta nucleerka ee caalamiga ah, taasoo aqbashay in la siyaasadeeyo feelka nucleerka Iiraan, sida laga soo xigtay diblomaasiga Iiraan iyo safiirkii hore ee Uzbekistan, Azerbaijan iyo Thailand, Muxsin Bagain. Muxsin waxa uu Aljaziira u sharaxay in dalkiisa uu aaminsan yahay inay suuragal tahay in mabda'a la macaamilka lagu heshiiyo beesha caalamka si togan iyo si xunba, isaga oo carabka ku adkeeyay in Tehraan ay marar badani ku dhawaaqday in ay ka laaban doonto tallaabooyinkii ay qaaday ee ay kaga jawaabaysay kabixitaanka Maraykanka ee heshiiska nucleerka haddii dhinacyada reer galbeedka ay gutaan waajibaadkooda. Waxa uu intaasi ku daray in xididada eedeymaha ku saabsan in raadadka uranium laga helo goobo aan la shaacin ay taxaneyd ka hor 2015. Wuxuu soo xiray feelka ka hor inta aan la saxiixin heshiiska nucleerka, isagoo ku tilmaamay dib u furitaankiisa inay tahay caddeemo ugu wanaagsan ee kulug lahaanshiyaha siyaasadda arrimaha farsamada iyo in go-aanka guddiga sare ee hay-adda atomikada ay soo saareen arrimo siyaasadeed iyo cadaadis uga yimid Washington iyo Midowda Yurub, sida uu sheegay. Go-aanka guddiga IAEA ma burburin doonaa fursadaha lagu badbaadinayo heshiiska nucleerka? Ku guuldaraysiga dhexdhexaadinta reer Yurub ee isku soo dhoweynta aragtida dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka iyo wadaxaajoodkii nucleerka ee Vienna oo gabagabo ku dhow ayaa u gogol xaarayay in feelka nucleerka lagu soo celiyo shirarka golaha sare ee caalamiga ah. Wakaalada tamarta atomikada iyo kakanaanta feelka nucleerka, kaas oo horay u ahaa mid adag muddo tobanaan sano ah. Si kastaba ha ahaatee, kormeerayaasha Iiraan ayaa weli u arka fursad ay ku badbaadinayaan heshiiska. Dhanka kale, danjirihii hore ee Iiraan u fadhiyey Norway, Sri Lanka iyo Hungary, Abdolreza Farji Rad, ayaa filanaya wax uu ku tilmaamay qorshe halis ah oo dalkiisa laga soo maleegayo marinada caalamiga ah. Isagoo falanqeynaya dhawaqa go-aanka labaad ee golaha sare ee IAEA da, waxa uu sheegay in uu sido hanjabaad qarsoon oo ah in feelka loo gudbiyo golaha ammaanka haddii ay dhacdo in Tehraan aysan la jaan qaadin baaritaanada hay-adda. Diblomasigii hore Iiraan oo la hadlay Aljaziira waxa uu aaminsan yahay in feelka nucleerka uu noqday mid aad u adag kadib markii uu fashilmay dhexdhexaadintii nucleerka, balse waxa uu arkaa rajo yar oo lagu badbaadinayo heshiiskii lasoo gabagabeeyey 2015-kii, taas oo uu sabab uga dhigay in aanu dhammaan dhinacyada saxiixay ka warqabin. Farajiraad ayaa ku booriyay Iiraan inay dhinac iskaashi weyn kala sameyso IAEA iyo dhinaca kale oo ah in ay miiska wadaxaajoodka toos ula fadhiisato Maraykanka si loogu diyaargaroobo soo nooleynta heshiiska nucleerka iyo qaadista cunaqabateynta iyo cadaadiska dibadda ee dhaqaalaha Iiraan. Waxaana la filayaa in Washington ay soo dhaweyneyso tallaab kasta oo wanaagsan oo lagu badbaadinayo heshiiska. Haddaba, maxay Tehraan u diidan tahay qaraarkii Qaramada Midoobay ee ahaa in la sameeyo guddi xaqiiqa raadis ah oo ku saabsan mudaaharaadadii dhowaan dhacay? Brofesor qaanuunka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Tehraan, Yuusuf Molla, ayaa sababta ay Tehraan u diiday inay la shaqeyso guddiga xaqiiqa raadinta ku tilmaamay inay aqoonsan weyday qaraarka uu soo saaray golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu ku guuldaraystay in uu la falgalo, iyadoo qaraarka Qaramada Midoobeyna uu kordhin doono cadaadiska dibadda ee saaran. Waraysi uu siiyey Aljaziira, Yuusuf waxa uu ku tilmaamay in qaar ka mid ah dalalka Yurub iyo Maraykankaba ay cunaqabateen kusoo rogeen Shakhsiyaad iyo hay-ada ka tirsan Iiraan, taasoo Iiraan ay jawaab ka bixisay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in cunaqabateyntan aysan saameyn dhabahi ku lahayn dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka sababo la xiriira kala fogaanshaha dhexdooda ah, laakiin cunaqabateynta Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay niyad jabiso dhinacyada kale inay la macaamilaan Tehraan. Dhankiisa, brofesor ku takhasusay sharciga caalamiga ah Raza Nasri ayaa aaminsan in go-aanka Qaramada Midoobay ee sameynta guddi xaqiiq raadin ah uu ujeedkiisu yahay in feelka Tehraan lagu celiyo Golaha Ammaanka. Waxa uu ku sheegay bartiisa Twitterka: xalka lagu baabi'inayo sameynta go-aanka si sharci ah, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dadweyne ahaanba, waa in la sameeyo guddi gudaha ah oo la isku halleyn karo si ay u fuliyaan hawsha iyada oo aan la helin cawaaqib ka imaan kara. Waa maxay suurtagalnimada in la sugo feelka Iiraan kadib markii lasoo saaray go-aanadii Qaramada Midoobay ee Tehraan? Cali Begdili oo ah brofesor ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo ka tirsan Jaamacadda Shuhadada Beheshti ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay inuu filayay in laga soo saaro go-aan saddexaad oo ku saabsan feelka nukleerka Iiraan 3 bilood kadib, markaasoo ay kulmeen golaha sare ee hay-adda caalamiga ah ee quwadda atomikada, isagoo ku nuxnuuxsaday in go-aankani uu muujin karo dib ugu soo laabashada dalka qalqal amni darro, kaas oo ku sugnaa dalka ilaa laga saxiixay heshiiska nukleerka 2015-kii. Waxa uu rumaysnaa in laga wada hadlo labada feel ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan ee dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo eedeymaha xadgudubyada xuquuqul insaanka ee marinada hay-adaha Qaramada Midoobay ay u yimaadaan abaabul ka dhana Tehraan, isaga oo sharaxaya in dib u soo celinta amniga ay ka dhigan tahay soo celinta dhammaan cunaqabateyn hore oo ku saabsan Jamhuuriyadda Islaamiga iyo waajibka ka saaran dalalka kale inay xiriirka u jiraan Tehraan. Cali waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in dib u soo nooleynta heshiiska nukleerka ay qaboojin doonto xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa Iiraan iyo reer galbeedka, islamarkaana laga qaadi doono qeyb weyn oo ka mid a cunaqabateynta Maraykanka saaray dalka, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in yareynta xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo caasimadaha reer galbeedka ay si wanaagsan uga turjumayso xasiloonida gudaha Iiraan iyo gobolka. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, muuqaalka noo share garee si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeenteena ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.